Sheekh Xamse Xabiib Xuseen oo ka mid ah culimada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mucaaridnimada, halkii ay markii hore asal ahaan ka timiday, habka iyo hanaanka ay tahay in wax loo mucaarido, cidda ay u bannaan tahay inay wax mucaarido, iyo sidoo kale waxay diinteenna iyo dhaqankeennuba ka qabaan mucaaridada.
Mucaaridnimada, kelmaddan mucaarada horta waa af carabiyo, asalkeedu dee caarada shay ama carada baa laga keenay. Macaani fara badan baanay luqada ku leedahay. Marka laysku soo ururiyana waxay noqotaa mukhaalafada qofkaoo qofka ka baydha, ama waxaa la yidhaahda manca, qofkaoo qofka meeluu u socday diida. Macno ahaan xagga marka la eego macnaha caalamiga ahee ay leedahay, sida mawsuucada siyaasiga ku sugan, waxa ay ku tacriifiyeen ama ay ku qeexeen inay tahay diidmada uu diidayo ama mucaaradada iyo munaabadada iyo tuuridda uu samaynayo fardi ama kooxis wadataa siyaasadda xukuumadda hadba jirta ee talinaysa, in markaa waxa weeye la dhirbaaxo oo laga hor yimaado ayaa asalkeedu ku dhisantahay. Biqadi nadar, iyadoo isha laga laabayo ma sax baa lagu mucaaradaynaya mise qalad. Halka ay ka soo farcantay haddii aynu eegno, waxaa laga soo halbeegtay ama ay tahay mustawxaah mid laga soo qaatay waa nidamka idaariga iyo nidaamka maamulka. Qarnigii 19aad aakhirkiisii ilaa bilowyadii qarnigii 20aad ayaa waxaa aada u horumaray, sida culum badanoo kaleba ay u horumartay, waxaa la dhaha idaarada iyo maamulka. Dabadeeto ilaa shan asal ama shan tiir ama shan sees bay ku dhiseen qoladan maamulka iyo idaaradu. Camalku markuu dhammaado dabadeed in laga daba tago shaqadii ma fushay, hadday fuli weydayna maxay u fuli weyday. Marka taa u dambayso muraaqabada ah bay ku dhisan tahay nidaamka la yidhaahdo mucaaradadu. Aragtida sharciga ah ee yani diintu xukumka ay saarayso mucaaridnimada waxa la yidhaahdo waxa weeye way kala qaybsan tahay, oo marna waxaa laga yaabaa inay noqoto waajibba, marna waxaa laga yaabaa inay noqoto xaaraam ay noqoto. Wuxuuna xukumkeedu ku dhismaa hadba nawculmucaarada iyo nawculmucaaridiin. Dadka wax mucaaridaya waa noocma, waxa ay mucaaradaynayaan se waa noocma. Mucaaradadu guud ahaan caalamka labaa loo qaybiya, waxa kale waa farciyaad. Nawculmucaaridiin markaynu eegayna, dadka wax mucaaradaynaya waa mucaarada musallaxa iyo mucaarada silmiya, waa mid hub sidato dagaalamaysa iyo mid nabadgeliye ammaan wax ku baadi doonaysa. Tan koowaadoo dagaalka ku jirta iyo hubka sidata, yani rasaasta ridaysa, adduunkana waa mamnuuc bay ka tahay, xataa diintana mamnuuc bay ku tahay. Kuwaasi iyaga waa in la dagaalamo haddii waxa ay ku socdaan ay maslaxa la xallin karaya tahayna dee in loo xaliyo, la dhammaystiro oo la qaboojiyo dagaalka iyo dhibka la dhammeeyo. Mucaaradada nooceeda labaad waa mucaarada silmiga oo wax dhiba iyo mushkilada aan wadin. Haddii mucaaradada silmiga ah ay tahay ta iyadu wax mucaaradaynaysa, waxaa la eegaa maxay ku mucaaradaynaysa. Hadday ku mucaaradaynayso wax waajiba xukuumadii ay ka tagtay ama dulmi ay samaysay oo xaaraan ay ku dhacday, dee waa la mucaaradaynaya. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo madaxdiinaba adeeca. Fain tanaasactum baa layidhi, marka haddaad murantaan, aayaddu waxay sugaysaa dee in lala murmi karo oo madaxdii la odhan karo waa cidda wehelkaa cidda la murmaysaa, dib baynu ka sheegi doonaa in la odhan karo arrintaasi sax ma ah. Siyaasadda dadka gacanta ku hayo oo hadba xukuumadda talinaysa ah, wixii ay keento ama mashaariic ha noqdaan ama qaabkay ummadda u idaaraynaysa u maamulayso, xilalkii adigu maamulka dee dowladdu ay iska leedahay, yaa mucaaradi kara? Diinteenna markaynu u noqonno, arrinkaa waxaa iska leh, sida ay sheegeen culimmada wax ka qoray asiyaasa sharciya, dadka la yidhaahdo ahlulxisba. Ahlulxisbadu waxa weeyaan, markaynu af soomaaligeenna ku eegna ama dadkeenna, waa dadka aynu u naqaano ciidanka asluubta. Iminka jeelashunbaa la geeyaan filaya meelahaas ka shaqeeyaan, laakiin iyagaa laga soo bilaabo qaabu dhaqanka dadka. Waxaa soo raaca oo ay ahlulcilmigu tilmaamaan dadka la yidhaahdo ahlulxilli waalcaqdi, dadka ummadda waxna u xidhi kara waxna u furi kara. Oo bilmunaasaba dadkan siyaasiyiinta ama dadka aada u muuqda, madax iyo mucaarad waxay doonaan ha noqdaane, in wax laga sheego oo la dhaliilo waxay u haystaan arrin iska caadi ah, laakiin caadi ma aha, way kuu qormaysaa Ilahay hortii, aakhirana waa la isweydiinaya.
Gebagabadii, Sheekh Xamse Xabiib Xuseen ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliya.
Fariinta walaalada mucaaridka aan u dirayaa waxa weeyaan, culimmadu ama diintu waxa ay taageeraysaa waa mabda. Waa mabda macnaheedu waxa weeye xukuumadda maanta hayse haddaad idinku berri beddeshaan, tabtanoo kale un baanu idinku hadlaynaa bishaaraysta, oonu idiin leenahay aayad cagta dhiga, oo dadka kale idinka soo horjeeda aanu u odhanaynaa war xukuumadda inoo ilaaliya. Marka waxaanu taageeraynaa, baaraka allahu fiikum, ama diintuba ay taageeraysaa ama wacdigeyganiba uu ku saabsan yahay, waa in la ilaaliyo dowladnimada.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.